Waxaa goordhow lagu wadaa in si toos ay ugu bilaabato doorashada guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee loogu diyaar garoobayo doorashada ayaa hadda ka socota, waxaana hoolka doorashada ku sugan xildhibaanada horey loogu wargeliyey inay soo xaadiraan si ay u doortaan guddoonka aqalka sare. Ammaanka guud ee hoolka doorashada ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana guddoomiyaha guddiga doorashada guddoonka golaha aqalka sare, Senator Aadam Cabdinaasir, uu hore u shaaciyey in maanta ay qabanayaan doorashada, xilli uu kormeer ku sameeyey hoolka doorashada guddoonka aqalka sare. Guddoonka aqalka sare ayaa waxaa isku diiwaan geliyey musharaxiin kala duwan, kuwa oo dhammaantood doonaya inay ku guuleystaan hogaaminta baarlamaanka 11aad ee aqalka sare.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.